Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd wala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaale, shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan ka hadalno axwaashii ama xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray gobolka Gedo qeybihiisa muddadii farada badneed ee aan dagaalada iyo dhibaatada farada badan kusoo jirnay oo noo geysteen ama aan kula jirnay halgankii dheeraa aan kula jirnay argagixisada Alqaacida, khaasatan xarakadeeda Al-Shabaab. Saa og tahay, dowladdii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii intaan lasoo dooran ka hor waxaa ka horreysay dowlad kumeel gaar ah oo madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Xilligii dowladdii Cabdullaahi, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ay gabagabada ahayd oo ay soo dhowaatay xaaladaheedii, madaxweynihiina oo iscasilay, xilkana uu sii hayay afhayeenkii baarlamaanka Mr. Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa afhayeenkii baarlamaanka xilligaa iyada ahaa, xilkii madaxweynenimo dalkana qabtay, waxaa dalka u galay xaalad aada u adag. Markaasna ay dib usoo laba kacleeyeen cadowgii dalka ka dirirayay ee argagixiso nimo, khaasatan gobolladayda markaas ama gobolkan Gedo, degmada Baardheere ay wax ka joogeen, maysa joogin qeybaha kaleeto oo gobolka. Waxaan isku daynay markaan aragnay xaaladdaas meesha ay marayso in aan shir ku qabno degmada Balaxaawo. Maamuladii la doortay, sida xilligeeda maamulo la doorta gobolka ka jiray dowladda Cabdullahi Yuusuf, oo weliba markaas iyadaa doorashadoodu ay cusbeed iyo dhisitaankoodu, inaan isku dayno inaan abaabulno shacabkayagii, abaabulno ciidamaadkii maleeshiyaadka xilliga ayada ah ku sugnaa degmooyinka gobolka si aan uga hortagno khatarta soo socoto. Numa suurtagelin arrinta ayada ahayd. Waxbaa isku day sameynay, laakiin nasiib wanaag dadku in badan oo ka mid ah waxay u arkahayeen Shabaab urur diimeed ah, in lala dirnaana ay khalad tahay. Dee dadka Soomaaliya waa dad diimeed ah oo muslimiin ah. Mabdi iyo fikri markay ka qabeen xilliga Al-Shabaab, shacabku in badan oo ka mid ah waxay ahayd dad diin wado oo inay yihiin. Nasiib wanaag arrintaas bulshada iyadu qaabkaasi u arkaysay, anagu oomaanan arkaynin. Waxaa u arkaynay xaqiiqada jirto inay Al-Shabaab uu yahay urur argagixiso ah, khatar ku ah dalka Soomaaliya, caqabado iyo dhibaato fara badan ku keeni karo. Laakiin bulshadii xilligaas kumaysan qancin. Muddo kadib markay Shabaab qabsadeen gobolka qaybihiisii dhammaan, dowladdii Cabdullahi Yuusufna ciidamadeedii ay dalka ka soo baxeen, ciidamadii kaloo dowladda Itoobiya oo gobolka dalka Soomaaliya qayb badan oo ka mid a ka deganaya difaacaya ay ka soo baxeen, waxaa degmada Doolow iskugu yimid madax fara badan oo ka kala timid gobolka Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose intaba waa iskugu timid. Waxaa madaxdii isku timid runtii iskugu kala jireen madax heer gobol ama heer degmo ama heer qaran oo xildhibaano ay ka mid yihiin, saraakiil sarsare oo ama boliis ah ama military ah. Waxaa la isweydiiyey, waa maxay caqabadaha dhacday oo dalka ka dhacday, qaabkee ama sideen uga gudubnaa? Waxaan go'aansanay in aan sameyno barnaamij aan ku abuureyno ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo la dirira Shabaab si dalkii dib u xarin loogu sameeyo. Waxaan degmada Doolow oo keligeed aan gacanta ku haynay oo xilligaas iyada ah madaxdaas Soomaaliyeed oo dhanna hoy u ahayd ama deegaan u ahayd, aan ku soo aruurinay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan kasoo kala aruurinay gobolka Gedo, gobolka Bay, Bakool u badan. Dabcan dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo ama Jubbada Dhexe ah ama Jubbada Hoose ah ama qeybo kaleta ah way dhici karta inay yimaadaan ama ay ku jiraan, oo markaas hadafkoodii mabdoodu u ahaa dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirto inay naftooda iyo dhiigooda u huraan, tababarna ay u qaataan. Arrintaas muddo kadib waxaan u helnay ciidamadii tababar. Markaan soo aruurnay kadib.
Waxaa noo tababartay dowladda aan saaxiibada nahay ee Itoobiya, qaybna waxaa noo tababartay dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Runtii ciidamadaas waxaa lasoo siiyey tababar ku filan, khaasatan ciidamadii dalka Itoobiya kusoo tababartay oo u badnaa gobolkan Gedo, Bay iyo Bakool. Waxaa lasoo siiyey tababar dhammaystiran oo ku filan inay cadowgna iskaga dhacayaan oo ku dilaan, naftoodana ay ku badbaadiyaan in badan oo ka mid ah. Muddo kadib ciidamadaas waxaa iskugu keenay Doolow ciidankii ugu tababar wanaagsanaa. Waxaa noo yimi 30-kii bishii shanaad ee 2010-ka. Wuxuu ahaa ciidan kusoo tababartay dalka Itoobiya gudihiisa, xero la yidhaahdo Hursho. Runtii wuxuu ahaa ciidan isku filan tababarkiisa, tayihiisa, muwaadiniinna ah oo Soomaali ah oo in badan danaynayo inay dadkooda iyo dalkooda badbaadiyaan. Waxaan dib uga furnay degmada Doolow, Doolow nafteeda haddana xero tababar oo aan Doolow gudaheeda haddana ciidamada lagu tababaro. Muddo kadib waxaa noo suurta gashay inaan howlgal sameyno oo aan qabanno 2011-kii degmada Beledxaawo, degmada Luuq iyo Garbaharey. Degmada Garbaharey. Dhinaca kale inaan qabanno ilaa Bay, Baydhabo ciidamada ay qabtaan, Bakool qaybo kamid ay qabtaan oo haddaba ilaa hadda Xudur ay joogaan ciidamada iyada iyo meelo kaleeto lamid ah. Runtii waxaan ku guuleysanay in badan oo ka mid ah raggaygii madaxda ahaa isku yimid ciidamadii Soomaaliyeed oo aan soo aruurinay, dhalinyarada Soomaalida soo aruurinay oo tababar ka qaadatay inay la diriraan cadowga dalka u lahaa, guulo badan ay kasoo hayaan. Hadda khaasatan markaan Gedo kale soo aado, degmada Beledxaawo dagaal baa ka dhacay. Waxaa iskugu yimid Al-Shabaab raggii u weynaa ama u sarreeyey madaxda u ahaa baa iskugu yimid. Dagaal baa ka dhacay aada u runtii khasaare fara badanna geystay, xataa shacabka u geystay, sababtoo ah shacabku haddii la diriro oo magaalo lagu diriro shacabka naftiisa khasaare gaarayso, cadowgii meesha haystayna khasaare fara badan ay ku gaartay, annaka naftayadana dhimasho iyo dhaawac bay nagu gaartay. Kadib degmada Luuq baan qabanay, waxaan qabanay Garbaharey. Garbaharey markaan qabanayno waxaa dagaal ka dhacay Cara Caso oo Beledxaawo u jirto 30 kilomitir, waxuu dagaal ka dhacay Duraa, wuxuu dagaal ka dhacay Tuulo Barwaaqo. Garbaharey baa ciidamadeeda markay qabteen dib haddana dagaal uga dhaco loo soo weeraray. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu ahaa barnaamijkii aan ku qabanay gobolka ama hadda aan Garbaharey ciidamada iyada ugu badan ay joogaan. Runtii dagaalkaas siyaasiyan xilligaas dalka waxaa ka jirtay dowlad kumeel gaar ah, madaxweyne uu yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Runtii waxaa wasiir ra-iisul wasaare xilligaa iyada ah oo howlgalkaas aan bilownay nasiib wanaag lasoo koobsaday oo xilligii xilligii kadibba noqday Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii xilliga iyadaas dalka iyo madaxweynihii dalka xilliga iyadaa ka jiray, waxay ka geysteen la dagaalankaas Shabaab iyo cadowga lagula dirirahayay. Halgankaas isaga oo ciidamada ay galeen gacan bay ka geysteen, walow dee dalka kale xirxirnaa. Haddana xukuumadda waxay soo dirtay golihii wasiirada, khaasatan wasiiro ka mid ah oo uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda xilligeeda Xuseen Xalane ahaa, iyo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaano intaba yimid. Waxay nala qabteen shaqo muhiim ah. Xidig baa ka mid ahaa raggii xilligeeda noo yimid, sidaan xusuusto, asaga laftiisa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa. Waxay qabteen shaqo muhiim ah oo ay ku muraalageliyeen ciidamadii iyo madaxdayadii markaas iyadaa programkaas hogaaminaysay. Muddo kadib dee waa garan kartaa xilliga aan Garbaharey qabanay oo hadda aan ka hadlay iyo hadda xilliga la joogo inta udhexayso, wacyi badan oo kaleeto dalka isku bedelay. Dowlad baa dalka ka dhalatay, ka baxday kumeel gaarkii oo dowlad rasmi ah. Xukuumadda dalka ka jirta oo Soomaaliyeed runtii oo madaxweynaha naga Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, wax badan oo rajo ah oo wanaagsan oo dib u nooleyntii dalka ah ama rajo soo celin in dowlad Soomaaliyeed ay dhalatay ah baa muuqan kartay, oo didiilo fara badan dalka Soomaaliyeed dal iyo dibadgelisay oo qurbo joogta ay dib usoo noqdeen, oo hadda aan arkayna fanaaniinta Soomaaliyeed inay midba maalin imaanayo.
Waa rajo dowladnimo dadka shacabkooda Soomaaliyeed ay ku qaateen in badan oo ka mid ah. Laakiin halgankii ama la dagaalankii ee argagixisada waxaad moodaa in badan oo ka mid ah, khaasatan gobolkayga Gedo hadda markii la eego iyo macalbayba, inay wax fara badan ay iska bedeleen oo dib u dhacday, oo in badan oo ka mid ah barnaamijkii iyo processkii iyo systemkii ciidamada iyadu ay ahaayeen iyo howlgalladii lagu jiray iyo cadowga sidii loola dirirahayay saacadba saacadda ka dambeysa inay dib usii socoto. Arrintaas runtii weliba way kala duwaneed xilligii muddo hadda ka yar ka hor intaan taliyaasha ciidamada dowladda aan la kala bedelin. Waxaa taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ahaa Jenaraal Dini, waxaa taliya ku-xigeen ahaa Dhago Badan. Waxaan dhihi karnaa nimankaas waxay qabteen shaqo muhiim ah oo loo baahnaa, oo in badan karaankooda iyo intii tabartooda ah, haddii askari Soomaaliyeed oo la muraal geliye ay tahay, haddii cadowga oo lala sii dirir ay tahay, haddii maskax iyo tale ay tahay, hogaamin wanaagsan baa waxaa ka imaaneysay militariga Soomaaliyeed, ragga madaxda oo ahaa xilliga ayada ah sida aan dareemaynay. Muddo kadib dalka waxaad moodaa inuu mashaqo fara badan dib ay ugu soo laabatay. Waxaan wada arkaynay Kismaayo oo kale, Jubbada Hoose, barnaamijyo siyaasadeed baa kasoo dhaabaxay. Barnaamijyada siyaasadeed iyo cadowga lala dirirahayay in badan in xukuumadda dalka ka jirto, cadowga lala dirirahayay iyo barnaamijka siyaasadeed in weliba khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaruhu inuu isku walaaqay, oo ay muuqato in laga doorbiday in Shabaab lala diriro in siyaasad kale lala diriro. Jubba haddii hadda aan tusaale ahaan kasoo qaadano, anu shaksiyan waxaan ka mid ahay dadka danaynayo ama danaynayay inay maamul goboleed dalku u samaysmo, dalka Soomaaliya nidaam loo helo, dalkii dowlad dhexuu leeyahay, dowladdaas dhaxa waaye cidda laga amri qaadanayo. Cid hadda gooni goysi inay samaysata rabto ama barbar inay isku taagta rabto dalka Soomaaliya, waxaan filahayaa in badan oo ka mid ah kolley anagu shaksiyan haddii aan nahay dadka Jubba oo khaasatan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexa degan, hindisaha ragga ku fikirayaan ka mid ahay in maamul goboleed la sameeyo, raba inuu samaysmo uu samaystay maamul goboleedku waa jiraa, laakiin inuu tayo yeesho, dhaqan galo barnaamijkaas, dowlad xoogaysan oo maamul goboleed ah ay ka timaada ay tahay. Haddana hindisahan iyo mabdaan waxa waaye dowladda Soomaaliyeed oo dhexo inay dowladdayda tahay, madaxdaanada ay tahay, wasiiradu wasiiradanada yihiin, xildhibaanadu xildhibaanadanada yihiin, madaxweynuhu madaxweynahanaga yahay, dowlad kaloo aan leenahay inaysan jirin. Laakiin maaha hindisahanaga inaan Soomaaliya madax bannaan nahay, fikrigan iyo taladanada ma aha. Arrinta qaabkaas ku saabsaneyd waxaad moodaa in badan barnaamijka ka dhacay Kismaayo markaan soo aadno oo dalka dadkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo dhibaato fara badan u geystay markii la eego, waxaad moodaa xukuumadda Soomaaliya ka jirto oo ra-iisul wasaaruhu uu madaxda ka yahay inay qaybta ugu badan ay ka geysteen. Oo runtii ra-iisul wasaaruhu dalku u tegey, dalka Soomaaliya nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed 20-ka sano isleynaya in dib loo nabadeeyo u baahan yahay. Laakiin in qori dab a lagu dhajiyo uma baahno. Waa in shilinka la helo dhaqaalaha ah iyo maskaxda qofku inta ay shaqaynaysaba lagu shaqaysiiyo ama lagu wado dalka Soomaaliya in la nabadeeyo oo dadka Soomaaliyeed lababa maalin la isku keeno si loogu gudbo Soomaaliya in lagu soo celiyo Soomaalinimadeeda. Laakiin uma baahna maanta Soomaaliya in loo kala warshakeeyo. Dadkuna haddii qof madax ah wax u sheego, dadku hoggaan bay leeyihin, hoggaankaas wixii uu sheegay way qaadanayaan. In badan marka dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo waxaan arkaynay inay sababeen ra-iisul wasaaraha dalka oo saaxiibkeen ah oo madaxdayadii ah oo dalkii madaxdii u sarreysay maanta ka mid ah iyo taliya ku-xigeenka ciidamada iyo shaksiyaad la mid ah. Hadda sidoo kale gobolka Gedo xilligaas uu dagaalkaa socday aad baa loo ruxay. Ciidamada gobolka Gedo ka mid ah, qayb ka mid oo ka mid ah waa la jiiday oo Kismaayo la geeyey. Dalka cadow buu leeyahay. Tusaale hadda haddaan ka soo qaado, Garbaharey waxay noo jirtaa caawa maanta 120 kilomitr. 120-kaas kilomitr saddex jeer baan waddada Garbaharey soo maray, saddex jeer baa nala weeraray, Shabaab baa nala weeraray, dagaalaan dhex ku galnay, dhimasaa nagu gaartay, dhaawac baa nagu gaaray, mar ka mid anaa ku dhaawacmay. Dalka cadow buu leeyahay, marka cadowgiisu waa Shabaab, laakiin ciidamada Soomaaliyeed oo qoryaha u qaatay iyo hubka inay Shabaab la diriraan In ayaga la isku laayo, la isku dilo, madaxda Soomaaliya weliba ka shaqeyso oo rag taliyaal ay ka shaqeeyaan. Arrintaas waxaa way arrin runtii dalka Soomaaliyana meel ka dhac ku ah, dadka Soomaaliyeedna maanta ayna u baahnayn, madaxdaasna shakhsiyan aysan ku wanaagsanayn. Sidoo kale hadda gobolka Gedo waa la ruxay. Muddo ka hor waxaa la damcay in mudaharaadyo magaalada Balaxa oo laga sameeyo oo border xilliga dagaalka Kismaayo uu ka socday. Dad shacabaha la abaabulay, waxaa la abaabulay ciidamo kuwaayo ah. Waxaa la damcay in borderka Kenya shacab dhagax tuurahayo iyo ciidamo xabadaynayo laga geliyo oo ciidamadayadii shacabkayga ah. Arrintaas, abaabulkaas iyo shaqadaas in badan oo ka mid ah waxaa hayay dad ka mid ama ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo shaqaale ka ah. Haddaan tusaale ahaan aan soo qaado oo shakhsiyaad ka mid ah hebel iyo hebel hebel ay yihiin. Oo arrintaas markii ay saas u dhacday oo barnaamijkaas saas loo abaabulay, xilligaas maamulka degmada Balaxa uu joogay, raggaygii halkaan joogay waa tashanay. Arrintaas inaysan dan noo ahayn baan u aragnay, waa joojinay. Walow ay ka timid xilligii barnaamijkaas iyadaa la afqabanaya dhaawaca dadka shacabka Soomaaliyeed gaaray qeybo ka mid ah oo waa yeelaynaa iyo ma yeelaynaa askar isku xabadaysay, xataa dhaawacyo kaloo shacab ay sii geysteen. Haddana sidoo kale waxaa hadda degmada Balaxa shalay ka dhacay dhaawac ama weerar baa ka dhacay loo geystay xubno ka mid ah maamulka degmada, oo nin maamulka degmada ka mid ah la weeraray, lagu weeraray gurigiisii, asagii staafkiisii la laayay, isagii uu dhaawac yahay, staafkiisii ay dhaawacan yihiin, gurigiis dhexdiisa lagu weeraro, bombooyin iyo xabado lala dhacay. Arrintaas markii aan xaqiiqadiyan aan dib u baarno, ma aha wax ciidamadan ay hindiseen, wax ayaga ka yimid ma ahan, wax borogaraam ah oo madaxda gobolka dhexdiisa joogtay ka timid ma ahan. Waa waxaa sameeyey ciidan ka yimid degmada Garbaharey khaasatan. Ciidankaas iskamayna soo bixin, ciidankan kumayna soo duulin, maamulkan kumayna soo duulin, dadkan iskamaynan laynin. Amar taliya ku-xigeenka ciidamada u bixiyey Soomaaliya uu bixiyey oo ah in ciidan loo diro Bulaxawo oo uu ka soconaado nidaam Jubba lagu taageerayo oo barnaamijkaas looga hortegayo ah. Arrintaas marka waa nasiib darro, wax loo baahan yahayna ma ahan. Aad iyo aad baan ooga xunahay runtii. Ciidamada iyadana waxaan leeyahay waa ciidamo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah. Hadafkii iyo mabdii ay hubka u qaateenna wuxuu ahaa inay Shabaab la diriraan, laakiin inay ay ku diriraan, in ay kale isku dhex borogaraamiyo, inay madaxdooda ay kulaayaan, hadafka iyaga saas ma ahayn. Oo ka duwan yahay hadafka aan qoryaha iyo hubka u qaadanay, ciidamadan loo hubeeyey, tababarkaas dheer aan u soo marnay, ee qorshahaas dheer oo hindisaha u soo marnay, wuxuu ahaa in aan la dirirno cadowga oo dalka leeyahay oo ah Shabaab. Hindisihi asaga ahayo noocaas ku saabsanaa. Runtii waa nasiib darro in borograam yar oo siyaasadeed oo weliba dowladda Soomaaliya maanta ay ogolaatay oo ansixisay oo process yar u sii baahan oo la dhammaystir ah in haddana dalka dibdaba lagu geliyo, ciidamo loo soo amro.
Arrintan Bulaxawo intaan ka bixin, guddoomiye, ayaan inaan ku weydiiyo. Waxaa jiray warar soo baxayay shilkii shalay dhacay. Waxaa ka horreeyey shil dhacay oo rag saraakiil ah ay ku dhinteen oo bombo, yacni qarax dhacay, nooc wuxuuba ha ahaado, qarax ku dhintaa jiray. Waxaa soo baxayey dad ay saxaafadda ka hadlay oo ka mid yahay nin sheegay inuu yahay xogayaha difaaca ee Ehel Sunna, in maamulada degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow ay ka dambeeyeen falkaasi qaraxa. Sifada warka loo dhigay ay ahayd in Ahlu Sunna Waljamaaca la ataagay. Warkaas maxaa ka jira?
Aad baa umahadsantahay walaale. Ahlusunna Waljamaaca horta anna ku dhan baa ah. Ciidamada iyada aan ka hadlay oo tababarada aan siinay oo degmadan Doolow lagu tababaray, qaar ka midana gudaha Itoobiya lagu soo tababaray, ayaa shalay markii dowladda kumeel gaar ka ahayd waxay u kala qaybsanaayeen ciidan Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidan la yidhaahdo TFG, oo ciidanka TFG la yidhahdo, ciidanka dowladda la yidhaahdo. Haddana waxay ahaayeen laba wiil oo isla dhalato, midba uu ciidan ama midba uu magac sheeganayo. Systemkii aan wadnay baan ku xoojinaynay, guruubyo iyo ciidamo ugu raadinaynay, laakiin ma ahayn mid ay hadafka iyo mabda'a ku kala duwan yihiin ma ahayn. Bombo qaraxdo ma ahayn midda ay saraakiishii hadda maalin nooga dhimatay keliya ay ka dhacdo ma ahayn Bulaxawo. Bulaxawo hadda qaraxaas ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey markii la tiriyo waa ilaa 18 miino oo Bulaxawo ka qaraxday. Mid wax dishay, mid baabuur gubtay oo waxba una ku dhiman nin kale, iyo mid waxba aana dilin intaba. Aniga waxaan ahaa qofkii labaad oo qarax lagu sameeyey Bulaxawo gudaheeda. Gaarigii aan watay baa guban oo Balaxawo dhex yaallo, saldhigga booliska dhex yaallo ilaa hadda.
Gaarigii aan watay ah. Sidoo kale baabuur tignico annaka aan leenahay waa saldhigga Buulaxa oo dhex taalo. Qaraxan hadda dhacay oo saraakiishan ay ku dhimatay waxaa ka horreeyay sargaal kaloo boolis ah oo ninka dambe baaraha degmada Beled Xaawo ku qornaa ah, oo weliba booliista hore oo Soomaaliyeed ah, oo nin qaali ah baa waxaa wuxuu ka dhacay Buulaxaawo qarax. Qarax markuu ka dhacay, qarax nasiib wanaag xilligeeda qofna kuma dhiman. Sargaalkii dambe baaraha meesha uu tegey, qaraxi dhacay buu arkay, qaabka u dhacday buu fahmay, wixii qarxiyey iyo sistamka loo qarxin karuu soo ogaaday. Berihii qaraxaasoo gacanta ku wato baa ciidamada iyada ayagoo socdo oo lugeynaya oo markaas bumbad miinada meesha ka qaraxday qaarkood u socdo war aan ka haynin baa xabadiyey shacabka meesha dhoobnaa. Isla sargaalkaygii baa xabad ku dhacdo ku dhintay. Magaalada marka Beled Xaawo markii aan waan tegay xilliga ayada ah, aniga, guddoomiyaha degmada Luuq, guddoomiyaha Beled Xaawo, rag kale oo maamul ah, in badan oo ka mid ah shaqa Buulaxaawo ka haynay ku saabsan in ciidamo kuwaaya ah oo Buulaxaawo joogo oo in badan oo ka mid ah shacabkii isku jahawareereen, in badan oo ka mid ah Garbaharey ka soo noqday, in dib ciidamadaas loo diyaariyo, loo abaabulo, lagu celiyo degmadii Garbaharey iyo difaacii, qayb kalena loo habeeyo inay degmadaas buluus ka noqdaan oo ay ilaaliyaan, maadaama degmada Beled Xaawo ay ka duwan tahay hadda degmada Doolow iyo Luuq iyo Garbaharey, sababtoo Garbaharey ciidamo badan oo kuwaayaha joogo, ciidamo kale dowladoo daris annaha joogo, Luuq ciidamo aan daris nahay baa joogo iyo ciidamo kuwaaya ah, Doolow sidoo kaleete ciidamadayda iyo ciidamada dariskeen baa joogo, laakiin Buulaxa waxaa ku sugan ciidamadayda oo keliya ah. In marka ciidan tayo leh oo cadowga magaalada ka difaaco, cadowgana kama fogo, ama dhexdeedu ku jiraa, 40 kilomitr buu jiraa oo rug u ah, magaalada gudaheeda buu ku jiraa, ciidan ka difaaci karo oo tayo leh in loo habeeyo, ciidamadaas kaleetoo dheeraadka aan lagu celiyo Garbaharey. Kiiskan dhaco ninkan booliiska oo ku dhintayna inaan meel ku salaynaan rabnay. Barnaamijyadaas shaqooyinka u joognay degmada Beled Xaawo. Waa soo baxnay annaka oo Doolow joogno, waxaa dhacay qaraxan kale, aniga guddoomiyihii Luuqba. Qaraxan kale markuu dhacay waa maqlay wararkaas. Arrintaas waa arrin been abuur ah, waa arrin cadow, waa arrin ay ka shaqeeyeen runtii in badan oo ka mid ah dad raba inay dadka iyo askaraha iyo ciidanka isku hadafka iyo isku mabda inay kala dilaan. Arrintaasna waa arrimaha aan uga cabanayna hadda dowladda. Shabaab kama dhex imaan, cid kale kama imaan. Arrintaas barbagandada waxay ka timid niman ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha bay ka timid, waa ognahay. Waxay kaloo ka timid taliya ku-xigeenka ciidamada. Mabda'a iyo hadafka iyo danta ay ka leeyihiin arrintaas waxay ahayd xilliga ayada Cabdirashiid oo taageersan barnaamijkaas Jubba ama madaxdii abaabushay ka mid ahaa, ama gobolka Gedo ninkii in badan oo ka mid ah odayaashii dhaqanku ka aaday shirkii iyo ugaaskii diray ahaa baa Balaxaawo yimid, soo u yimid. Laakiin waxaa ka maqan Balaxaawo inaan anigu qabtay, taasaa ka maqan. Balaxaawo inaan ahaa madaxdii qabatay gobolka Gedo ka mid ahaa, khaasatan guddiye baa la dhisay xilliga ayada ka koobnaa Bay, Bakool iyo Gedo oo iskugu dhex jireen xildhibaano iyo maamulo heer gobol iyo heer degmo intaba ah. Waxaan ka mid ahaa madaxdaas ayada ah, shaksiyan ka mid ahaa. Waxaan usii ahaa madaxdaas ayada kasii mid ahaa shaksiyaalkii madaxda usii ahaa, oo tusaale ahaan guddigii xilliga ayada saddexdaas gobol loo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Bay oo xilliga ayada Cabdifatax Geesay uu ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Bakool oo haddaba ah oo Mr Tool ah, saaxiibkeen Tool ah. Rag badan oo kaleta ka mid ah, xildhibaana ka mid ahaa. Xil raggii guddiga ayadaa madaxda usii ahaa baa waxaan ahayn aniga iyo ninkii la yidhaahdo Kishbur oo xildhibaan ahaa, iyo Allah u naxariistay Sheekh Xasan Qoryooley oo aniga asagoo isla socona, ana aan dhaawacmay, asna uu dhintay markii aan Garbaharey ciidamadayda ay qabteen. Kadib anaka gurmud Garbaharey ku tagnay, dhaawacyadana soo qaadnay oo aan dhaawac wadnaa. Waxaa dhintay Sheekh Xasan Qoryooley margaygii argixisada dhex noo gashay Al-Shabaab qayb ka mid ah, anna aan ku dhaawacmay. Taas marka ragga xilliga hadda barnaamijkan ka hadlayana, xilliga ayada waxaa laga yaabaa nin ama dibad jiray ama dal kale dhex joogay ama meel kale jiray inuu ahaaba, oo taariikhda iyo sistamka wax u dhaceen iyo xaaladda iyo yaa halgankan lahaa, yaa wax qabtay, yaa ciidamadan abaabulay, yaa dadkaan madax u ahayo shaqadan qabtayba aana dib u raacin. Ninka madaxdan waxa loo baahan yahay markuu meel yimaado in waraysi uu sameeyo oo xog uu helo. Markuu xog helo kadib, Soomaali maamaha bay leedahay, waxaa la yidhahdaa war helo waa tala helo. Qofku markuu war helo oo xog uu helo oo information dhammaystiran oo helo kadib, wuxuu heli karaa talo uu howl ku qabto. Laakiin hadduu qofku buulow orod noqdo oo markuu meel yimaado iska ordo, waxay noqonaysaa inuu wax kasto isha oga istaago, barnaamijka iyo shaqadii howlihii socotayna asaguu gacantiisa ku baabi'iya. Waxaan dhihi karnaa marka annaga dhibaatada nagu dhacday ama gobolkan Gedo ku dhacday ama ku dhacday gobolka Jubbada Hoose, Oo dadkayga maanta qaar ka mid ah Shabaab iyo ciidamadayda ay u dhexeeyaan, oo qaar ka mid ah ay qaxooti ugu yihiin Muqdisho, oo qaar ka mid ah ay hantidoodii iyo ayakaba ay kala dhumeen, oo qaar ka mid ah hantidoodii lagu gubay ama lagu dhibaateeyey ama lagu dhacay. Waxaan dhihi karnaa dhibaatadaas ugu ballaaran meesha ay naga soo gashay waa shakhsiyaad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya iyo taliya ku-xigeenka ciidamada. Waxaan marka dhihi lahaa saaxiibayaalow, walaalayaalow, hadduu hadafkiina iyo mabdi'iinu yahay inaad Soomaaliya xal u heshaan, in Soomaaliya dowladnimo aada u rabtaan, in Soomaaliya ay wanaagsanaato, in cadowga dadka uu leeyahay Shabaab uu yahay, talada meesha aad ku wadaan ka duwan. Waxaad raadisaan sida waxa aad ka hadlaysaan oo afka oga hadlaysaan calooshiina aad ugu rumayn lahaydeen oo aqliyan iyo mabda'iyan aad isku waafajin lahaydeen. Ra'iisul wasaaraha dalka oo madaxdayadii waxaan leeyahay dib u eg dadka ka shaqaynaya xafiiskaada waxa ay qabanayaan oo magacaadi wato oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaya. Dib u eg xukuumadda adi aada xukuntid iyo wasaaradda gaashaandhigga madaxdeeda waxa ay ka shaqaynayso, oo weliba khaasatan taliya ku-xigeenka ciidamada wuxuu ka shaqaynaya dib u eg. Dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha hadalkiisa qeybo ka mid ah waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya mashaqa 20 iyo dhowr sano buu kusoo jiray, hal mar lama xallin karo, maalinba mid baa xalinaya. Adigii rabay marka waxaa inaad xallisay haddii xafiiskaadii dhibaato ay ka socoto waxaa ma xallin karti. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waayahay, ugu dambeyn hal su'aal rabaan ku weydiiyo, maxaa hadda laga helayaa Bulaxawo? Dabcan waxaa jira in arrintaasi ay taagan tahay ciidamada adigoo aad tababarteen guddigiinii aada hoos socoteen, aada leedahay maanta siyaasad ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha iska hor keentay, maxaa taas loo gudbaya?
Bismillah. Runtii ciidamadayada Soomaaliyeed wixii nagu dhacay oo dhib ah, ama sargaal ay weerareen, maamul ay weerareen iyo madax ay weerareen ha ahaato, ama khilaafaad dhexdooda la weeraray lagu sameeyey ha ahaato, waa hubaa inaan xal u heli karno haddaysan gacan kale ku jirin, inaan xal u heli karno. Ciidamadanada mabda' baa jiray ay qoriga u qaateen, u tababarteen, ee keliya ah mabdi asaga ahaa in la xasuusiyo laguna howlgeliyo u baahan yihiin. Wax badan oo hadda mashaqo oon la xallin karinna ma jirto, laakiin baasiin iyo taraq baa dad ku dabootaa. Haddii marka baasiinka nagala daayay taraqa lagu dabooday ciidamadanada annaka shalay annakaa tababarnay, annagaa shalay soo aruurinay, madax baan u nahay, wayna fududahay wixii khalad oo ciidamadanada ka dhex dhacay in la xalliyo insha Allah.
Aad baad umahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda wala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaale, shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno axwaashii ama xaaladihii kala duwanaa ee lasoo maray gobolka Gedo qeybihiisa muddadii farada badneed ee aan dagaalada iyo dhibaatada farada badan kusoo jirnay oo noo geysteen ama aan kula jirnay halgankii dheeraa aan kula jirnay argagixisada Alqaacida, khaasatan xarakadeeda Al-Shabaab. Saa og tahay dowladdii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii intaan lasoo dooran ka hor waxaa ka horreysay dowlad kumeel gaar ah oo madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Xilligii dowladdii Cabdullaahi madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ay gabagabada ahayd oo ay soo dhowaatay xaaladaheedii, madaxweynihiina oo iscasilay, xilkana uu sii hayay afhayeenkii baarlamaanka Mr. Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa afhayeenkii baarlamaanka xilliga ayada ahaa, xilkii madaxweynenimo dalkana qabtay. Waxaa dalka u galay xaalad aada u adag, markaasna ay dib usoo laba kacmeeyeen cadowgii dalka ka dirirayay ee argagixiso nimo.
Khaasatan gobolladayda markaas ama gobolkan Gedo, degmada Baardheere ay wax ka joogeen, maysa joogin qeybaha kaleeto oo gobolka. Waxaan isku daynay markaan aragnay xaaladdaas meesha ay marayso in aan shir ku qabno degmada Beledxaawo. Maamuladii la doortay, sida xilligeeda maamulo la doorta gobolka ka jiray dowladda Cabdullaahi Yuusuf, oo weliba markaas iyadaa doorashadoodu ay cusbeed iyo dhisitaankoodu, inaan isku dayno inaan abaabulno shacabkayagii, abaabulno ciidamaadkii maleeshiyaadka xilliga ah ku sugnaa degmooyinka gobolka si aan uga hortagno khatarta soo socoto. Numa suurtagelin arrinta iyada ahayd. Waxbaan isku day sameynay, laakiin nasiib wanaag dadku in badan oo ka mid ah waxay u arkahayeen Shabaab urur diimeed ah, in lala dirnaan ay khalad tahay. Dee dadka Soomaaliya waa dad diimeed ah oo muslimiin ah. Mabdi iyo fikri markay ka qabeen xilligeeda Shabaab, shacabku in badan oo ka mid ah waxay ahayd dad diin wado oo inay yihiin. Nasiib wanaag arrintaas bulshadaydu qaabka sii u arkaysay annagu oomaanan arkaynin. Waxaa u arkaynay xaqiiqada jirto inay Al-Shabaab uu yahay urur argagixiso ah, khatar ku ah dalka Soomaaliya, caqabado iyo dhibaato fara badan ku keeni karo. Laakiin bulshada xilligaas kumaysan qancin. Muddo kadib markay Shabaab qabsadeen gobolka qaybihiisii dhammaan, dowladdii Cabdullahi Yuusufna ciidamadeedii ay dalka ka soo baxeen, ciidamadii kaloo dowladda Itoobiya oo gobolka dalka Soomaaliya qayb badan oo ka mid ah ka deganaya difaacaya ay ka soo baxeen, waxaa degmada Doolow iskugu yimid madax fara badan oo ka kala timid gobolka Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose intaba waa iskugu timid. Waxaa madaxdii isku timid runtii iskugu kala jireen madax heer gobol ama heer degmo ama heer qaran oo xildhibaano ay ka mid yihiin, saraakiil sarsare oo ama boliis ah ama military ah. Waxaa la isweydiiyey, waa maxay caqabadaha dhacday oo dalka ka dhacday, qaabkee ama sideen uga gudubnaa? Waxaan go'aansanay in aan sameyno barnaamij aan ku abuureyno ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo la dirira Shabaab si dalkii dib u xarin loogu sameeyo. Waxaan degmada Doolow oo keligeed aan gacanta ku haynay oo xilligaas iyada ah madaxdaas Soomaaliyeed oo dhanna hoy u ahayd ama deegaan u ahayd, aan ku soo aruurinay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan ka soo kala aruurinay gobolka Gedo, gobolka Bay, Bakool u badan. Dabcan dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo ama Jubbada Dhexe ah ama Jubbada Hoose ah ama qeybo kaleta ah way dhici karta inay yimaadaan ama ay ku jiraan, oo markaas hadafkoodii mabdoodu u ahaa dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirto inay naftoodii dhiigooda u huraan, tababarna ay u qaataan. Arrintaas muddo kadib waxaan u helnay ciidamadii tababar. Markaan soo aruurinay kadib waxaa noo tababartay dowladda aan saaxiibada nahay ee Itoobiya, qeybna waxaa noo tababartay dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Runtii ciidamadaas waxaa la soo siiyey tababar ku filan, khaasatan ciidamadii dalka Itoobiya ku soo tababartay oo u badnaa gobolkan Gedo, Bay iyo Bakool. Waxaa la soo siiyey tababar dhammaystiran oo ku filan inay cadowna iskaga dhiciyaan oo ku dilaan, naftoodana ay ku badbaadiyaan in badan oo ka mid ah. Muddo kadib ciidamadaas waxaa iskugu keenay Doolow ciidankii ugu tababar wanaagsanaa. Waxaa noo yimid 30-kii bishii shanaad ee 2010-ka. Wuxuu ahaa ciidan ku soo tababartay dalka Itoobiya gudihiisa, xero la yidhaahdo Hursho. Runtii wuxuu ahaa ciidan isku filan tababarkiisa, tayihiisa, muwaadiniinna ah oo Soomaali ah oo in badan danaynayo inay dadkooda iyo dalkooda badbaadiyaan. Waxaan dib uga furnay degmada Doolow, Doolow nafteeda haddana xero tababar oo aan Doolow gudaheeda haddana ciidamada lagu tababaro. Muddo kadib waxaa noo suurta gashay inaan howlgal sameyno oo aan qabanno 2011-kii degmada Beledxaawo, degmada Luuq iyo Garbaharey, degmada Garbaharey. Dhinaca kale inaan qabanno ilaa Baydhabo, ciidamada ay tahay ay qabtaan.
Bakool qaybo ka mid ah ay qabtaan oo haddaba ilaa hadda Xudur ay joogaan ciidamadayada iyo meelo kaleeto la mid ah. Runtii waxaan ku guuleysanay in badan oo ka mid ah raggaygii madaxda ahaa ee isku yimid ciidamadii Soomaaliyeed oo aan soo aruurinay, dhalinyarada Soomaalida soo aruurinay oo tababar ka qaadatay inay la diriraan cadowga dalka u lahaa, guulo badan ay kasoo hayaan. Hadda khaasatan markaan Gedo kale soo aado, degmada Beled Xaawo dagaal baa ka dhacay. Waxaa iskugu yimid Al-Shabaab raggii u weynaa ama u sarreeyey madaxda u ahaa baa iskugu yimid. Dagaal baa ka dhacay aada u runtii khasaare fara badanna geystay, xataa shacabka u geystay, sababtoo ah shacabku haddii la diriro oo magaalo lagu diriro shacabka naftiisa khasaare gaarayso. Cadowgii meesha haystayna khasaare fara badan ay ku gaartay, annaka naftayadana dhimasho iyo dhaawac bay nagu gaartay. Kadib degmada Luuq baan qabanay, waxaan qabanay Garbaharey. Garbaharey markaan qabanayno waxaa dagaal ka dhacay Cara Caso oo Balaxa u jirto 30 kilomitir, waxaa dagaal ka dhacay Duraa, waxaa dagaal ka dhacay Tuulo Barwaaqo. Garbaharey baa ciidamadeeda markay qabteen dib haddana dagaal uga dhaco loo soo weeraray. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu ahaa barnaamijkii aan ku qabanay gobolka ama hadda aan Garbaharey ciidamada iyada ugu badan ay joogaan. Runtii dagaalkaas siyaasiyan xilligaas dalka waxaa ka jirtay dowlad kumeel gaar ah, madaxweyne uu yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Runtii waxaa wasiir ra-iisul wasaare xilliga iyada ah oo howlgalkaas aan bilownay nasiib wanaag lasoo koobsaday oo xilligii xilligii kadibba noqday Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii xilliga iyadaas dalka iyo madaxweynihii dalka xilliga iyadaas ka jiray, waxay ka geysteen la dagaalankaas Shabaab iyo cadowga lagula dirirahayay. Halgankaas isaga oo ciidamada ay galeen gacan bay ka geysteen, walow dee dalka kale xirxirnaa. Haddana xukuumadda waxay soo dirtay golihii wasiirada, khaasatan wasiiro ka mid ah oo uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda xilligeeda Xuseen Xalane ahaa, iyo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaano intaba yimid. Waxay nala qabteen shaqo muhiim ah. Xidig baa ka mid ahaa ragga xilligeeda noo yimid, sidaan xasuusto, asaga laftiisa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa. Waxay qabteen shaqo muhiim ah oo ay ku muraalageliyeen ciidamadii iyo madaxdayadii markaas ayadaa programkaas hogaaminaysay. Muddo kadib dee waa garan kartaa xilliga aan Garbaharey qabanay oo hadda aan ka hadlay iyo hadda xilliga la joogo inta udhexayso, wacyi badan oo kaleeto dalka isku bedelay. Dowlad baa dalka ka dhalatay, ka baxday kumeelgaarkii oo dowlad rasmi ah. Xukuumadda dalka ka jirta oo Soomaaliyeed runtii oo madaxweynaha naga Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, wax badan oo rajo ah oo wanaagsan oo dib u nooleyntii dalka ah ama rajo soo celin in dowlad Soomaaliyeed ay dhalatay ah baa muuqan kartay, oo didiilo fara badan dalka Soomaaliyeed dal iyo dibadgelisay oo qurbo joogta ay dib u soo noqdeen, oo hadda aan arkayna fanaaniinta Soomaaliyeed inay midba maalin imaanayo. Waa rajo dowladnimo dadka shacabkooda Soomaaliyeed ay ku qaateen in badan oo ka mid ah. Laakiin halgankii ama la dagaalankii ee argagixisada waxaad moodaa in badan oo ka mid ah, khaasatan gobolkayga Gedo hadda markii la eego iyo macalbayba, inay wax fara badan ay iska bedeleen oo dib u dhacday, oo in badan oo ka mid ah barnaamijkii iyo processkii iyo systemkii ciidamada iyadu ay ahaayeen iyo howlgalladii lagu jiray iyo cadowga sidii loola dirirahayay saacadda saacadda ka dambeysay iyo dib usii socoto. Arrintaas runtii weliba way kala duwaneed xilligii muddo hadda ka yar ka hor intaan taliyaasha ciidamada dowladda aan la kala bedelin. Waxaa taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ahaa Jenaraal Dini, waxaa taliya ku-xigeen ahaa Dhago Badan. Waxaan dhihi karnaa nimankaas waxay qabteen shaqo muhiim ah oo loo baahnaa oo in badan karaankooda iyo intii tabartooda ah, haddii askari Soomaaliyeed oo la muraal geliye ay tahay, haddii cadowga oo lala sii diray ay tahay, haddii maskax iyo tale ay tahay, hogaamin wanaagsan baa waxaa ka imaaneysay militariga Soomaaliyeed ragga madaxda oo ahaa xilliga ayada ah sida aan dareemaynay. Muddo kadib dalka waxaad moodaa inuu mashaqo fara badan dib ay ugu soo laabatay. Waxaan wada arkaynay Kismaayo oo kale, Jubbada Hoose, barnaamijyo siyaasadeed baa kasoo dhaabaxay. Barnaamijyada siyaasadeed iyo cadowga lala dirirahayay in badan In xukuumadda dalka ka jirto, cadowgii lala dirirahayay iyo barnaamijka siyaasadeed in weliba khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isku walaaqay oo ay muuqato in laga doorbiday in Shabaab lala diriro in siyaasad kale lala diriro. Jubba haddii hadda aan tusaale ahaan ka soo qaadano, anu shaksiyan waxaan ka mid ahay dadka danaynayo ama danaynayay inay maamul goboleed dad dalku u samaysmo, dalka Soomaaliya nidaam loo helo, dalkii dowlad dhexuu leeyahay, dowladdaas dhexa waaye cidda laga amar qaadanayo. Cid hadda gooni goysi inay samaysata rabto ama barbar inay isku taagta rabto dalka Soomaaliya, waxaan filahayaa in badan oo ka mid ah kolley anagu shaksiyan haddii aan nahay dadka Jubba oo khaasatan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexa degan, hindisaha ragga ku fikirayaan ka mid ahay in maamul goboleed la sameeyo, raba inuu samaysmo, uu samaystay maamul goboleedku waa jiraa, laakiin inuu tayo yeesho, dhaqan galo barnaamijkaas, dowlad xoogaysan oo maamul goboleed ah ay ka timaado ay tahay. Haddana hindisahan iyo mabdana waxa waaye dowladda Soomaaliyeed oo dhexo inay dowladdaydi tahay, madaxdaanada ay tahay, wasiiradu wasiiradanada yihiin, xildhibaanadu xildhibaanadanada yihiin, madaxweynuhu madaxweynahanaga yahay, dowlad kaloo aan leenahay inaysan jirin. Laakiin maaha hindisahanaga inaan Soomaali madax bannaan nahay, fikrigan iyo taladanada ma aha. Arrinta qaabkaas ku saabsaneyd waxaad moodaa in badan barnaamijka ka dhacay Kismaayo markaan soo aadno oo dalka dadkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo dhibaato fara badan u geystay markii la eego, waxaad moodaa xukuumadda Soomaaliya ka jirto oo ra'iisul wasaaruhu uu madaxda ka yahay inay qaybta ugu badan ay ka geysteen. Oo runtii ra'iisul wasaaruhu dalku uu tegey, dalka Soomaaliya nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed 20-ka sano isleynaya in dib loo nabadeeyo u baahan yahay, laakiin in qori dab ah lagu dhajiyo uma baahna. Waa in shilinka la helo dhaqaalaha ah iyo maskaxda qofku inta ay shaqaynaysaba lagu shaqaysiiyo ama lagu wado dalka Soomaaliya in la nabadeeyo oo dadka Soomaaliyeed lababa maalin la isku keeno si loogu gudbo Soomaaliya in lagu soo celiyo Soomaalinimadeeda. Laakiin uma baahna maanta Soomaaliya in loo kala warshakeeyo. Dadkuna haddii qof madax ah wax u sheego, dadku hoggaan bay leeyihiin, hoggaankaas wixii uu u sheegay way qaadanayaan. In badan marka dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo waxaan arkaynay inay sababeen ra'iisul wasaaraha dalka oo saaxiibkeen ah oo madaxdayadii ah oo dalkii madaxdii u sarreysay maanta ka mid ah iyo taliya ku-xigeenka ciidamada iyo shakhsiyaad la mid ah. Hadda sidoo kale gobolka Gedo xilligaas uu dagaalkaa socday aad baa loo ruxay. Ciidamada gobolka Gedo ka mid ah, qayb ka mid oo ka mid ah waa la jiiday oo Kismaayo la geeyey. Dalka cadow buu leeyahay. Tusaale hadda haddaan ka soo qaado, Garbaharey waxay noo jirtaa caawa maanta 120 kilomitr. 120-kaas kilomitr saddex jeer baan waddada Garbaharey soo maray, saddex jeer baa nala weeraray, Shabaab baa nala weeraray, dagaalaan dhex ku galnay, dhimasaa nagu gaartay, dhaawac baa nagu gaaray, mar ka mid anaa ku dhaawacmay. Dalka cadow buu leeyahay, marka cadowgiisu waa Shabaab, laakiin ciidamada Soomaaliyeed oo qoryaha u qaatay iyo hubka inay Shabaab la diriraan, in ayaga la isku laayo, la isku dilo, madaxda Soomaaliyeed weliba ka shaqeyso oo rag taliyaal ah ka shaqeeyaan, arrintaas waxaa weeye arrin runtii dalka Soomaaliyana meel ka dhac ku ah, dadka Soomaaliyeedna maanta in u baahnayn, madaxdaasna shakhsiyan aysan ku wanaagsanayn. Sidoo kale hadda gobolka Gedo waa la ruxay. Muddo ka hor waxaa la damcay in mudaharaadyo magaalada Balaxa oo laga sameeyo oo border xilliga dagaalka Kismaayo uu ka socday. Dad shacabaha la abaabulay, waxaa la abaabulay ciidamo kuwaayo ah. Waxaa la damcay in borderka Kenya shacab dhagax tuurahayo iyo ciidamo xabadaynayo laga geliyo oo ciidamadaydii shacabkaygii ah. Arrintaas abaabulkaas iyo shaqadaas in badan oo ka mid waxaa hayay dad ka mid ama ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo shaqaale ka ah. Haddaan tusaale ahaan aan soo qaado oo shakhsiyaad ka mid ah hebel iyo hebel hebel ay yihiin. Oo arrintaas markii ay saas u dhacday oo barnaamijkaas saas loo abaabulay, xilligaas maamulka degmada Balaxa uu joogay, raggaygii halkaan joogay waa tashanay. Arrintaas inaysan dan noo ahayn baan u aragnay, waa joojinay, walow ay ka timid xilligii barnaamijkaas iyadaa la afqabanaya dhaawaca dadka shacabka Soomaaliyeed gaaray qeybo ka mid ah oo waa yeelaynaa iyo ma yeelaynaa, askar isku xabadaysay, xataa dhaawacyo kaloo shacab ay sii geysteen. Haddana sidoo kale waxaa hadda degmada Balaxa shalay ka dhacay dhaawac ama weerar baa ka dhacay loo geystay xubno ka mid ah maamulka degmada, oo nin maamulka degmada ka mid ah la weeraray, lagu weeraray gurigiisii.
Asagii staafkiisi la laayay, asagii uu dhaawac yahay, staafkiisi ay dhaawacan yihiin, gurigiis dhexdiisa lagu waro bombooyin iyo xabado lala dhacay. Arrintaas markii aan xaqiiqadiyan aan dib u baarno, ma aha wax ciidamadan ay dhiseen, wax ayaga ka yimid ma ahan.